السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. Walaalayaal, marka hore waxaa farxad ii ah masjidkan quruxda badan gadaashayda ku soo biiray runtii masaajidada magaalada ka dhisan inaan maanta idinkula kulmo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxay hor fadhiyaan dhalinyaro inay u badan yihiin oo ku faraxsanahay. Sidoo kale waa idin ducaynayaa dhalinyaro, yaan la kicin. Runtii ducadana waa la aqbalayaa biidni illaahi tacaala. Marka haddaydan wax hawla hadduusan jirin idinka dhacaya, ii sabra insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kelimadayda midna wada anfacda Allah inooga yeelo. Walaalayaal, marka hore waxaan leeyahay dhallinyarada Ilaahay horta cimriga Allah idin barakeeyo, cimriga Allah idin barakeeyo dhalinyaro, waktigana Allah idin barakeeyo. Wakti waxaad ku jirtaan runtii teenage ah, adduunka aad u cusub tihiine, adduunyadana waa adduunyo dhib badane. Ilaahay waxaan ka baryey imtixaanka adduunyada iyo culaysyadeeda Allah idiin fududeeyo, kuwa adduunyada fahmana Allah idinka yeelo. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta wax baranaysaa Ilaahay ha u fududeeyo, inta safraysaana safarka Allah ha u fududeeyo, inta wax baranaysaa waxbarashada Allah ha u fududeeyo. Caawa waxaan rabaa inaan isyaro dul taago suuqa Gaarisa. Suuqa Gaarisaan rabaa inaan idin geeyo caawa biidni illaahi tacaala. Weliba waxaad ogsoon tihiin dhallinyarada kuwa jaamacadaha ka baxay qalinkii iyo shahaadadii wax waa ku weyseen, xafiis way idin geyn waayeenoo waad ogsoon tihiin. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa horta beddel khayr qaba Allah idinka siiyo. Xooggii, xoolihii, wakhtigii laydin geliyey ciwadkeeda oo barako badan Allah idin siiyo. Cimri aad ku shaqaysataanna Allah idin siiyo, caafimaad aad ku shaqaysataanna Allah idin siiyo. Waad bilowdeen shaqo oo waan arkay in badanoo dhalinyaro aan saaxiibo la ahay, telefoonada elektarooniga, suuqa dhar baa la gadaa, ganacsi yaraa la sameeyaa, waxyaa waad ganacsataan. Laakiin ganacsigaas ayaan rabaa caawa in aan dhex tagna insha Allahu tacaala. Sidaana waxaan u yeelayaa aabbahay, Allaha u naxariisto, annagoo Soomaaliya joogna magaalada Baydhabo, indhaha waayadii dambe uu da'da ahaa, indhaha ashkama aanu ahayn, aad wax ugama aanu arkayn. Anna waxaan ahaa 10 jir, wiil yar ayaan ahaa, iska day ciyaaraya. Wuxuu markaa uu igu dhega hadli jiray aabbe, wuxuu i dhihi jiray: haddaan heli lahaa wiil usha ii qabta oo igeeya suuqaa Baydhaba, islaamaha suuqa wax ku gadgataa waxaan ku dhihi lahaa, war caanaha iyo biyaha aad isku daraysaan kala joojiya, malabkan iyo sokorta aad isku qasaysaan kala joojiya, macsarada iyo caddayda aad isku daraysaan kala joojiya, war qishka iyo khiyaanada joojiya. Maalinta aakhir oo aanan fogayn waxaa laydin dhihi doonaa kala saare, mana kala saari kartaan, soo ma? Laakiin waxaan leeyahay wuu dhintay aabbe, Allah u naxariista, anoona usha u qabanin, suuqii geynin. Laakiin waxaan maanta leeyahay haddaanan aabbe kuu qabanin ushii waagaan yaraa, anaa maanta meeshaad istaagi rabtay iyo meelo ka dhaadheerba taagan, dal iyo dibadba wareegaya, beled iyo baadiye taagan, sheegayana wixii aad gabdhaha u sheegi lahayd, anaana qaylinaya, ajarkeediina waad leedahay adoo xabaashaada ku jiray ku imanaysaa. Waxyaabaha dacwada igu dhiirigeliyay ka mid ahayd dardaaranka aabbaha. Imisaa laydin siiyaa dardaaran aabbayaalkin idin siiyaan, ma taqaanaa?
Imisaa wiilal wanaagsan noqda, wiilal sidaana noqda, aakhiradiina u shaqaysta, waxbarashada ku imisaa lidin dhahaa. Waxaa caasinimada ka mid ah dardaaranka iyo talada aabbe inaad qaadan weydid. Baarinimadana waxaa ka mid ah inaad talada aabbe iyo hooyo qaadatid oo aad warkooda maqashidna, baarinimaday ka mid tahay. Waa laba jid waaye, midna cadaabkii ku geynaya, midna ku geynaya jannadii ku geynaya. Maxaa yeelay rasuulku waa kan uu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Waalidku waa albaabka ugu sarreeya jannada, dhexda ma ahaya, albaabka awsatu abwaabi aljanna, yacni albaabka ugu sarreeya, ugu qaalisan, ugu wanaagsan weeyaan. Waa albaab laga galo oo looga galo jannada, waa meeshaad mari lahayd waayo. Haddaad 100 jeer cumraysatid, 100 jeer xajisid, shalaadaha shanta waqti iyo sunnooyinkooda aad ku dartid, sadaqo la baxdid, laakiin hooyo iyo aabba aanay raalli ka ahayna, waxaad ogaataan janno Ilaahay abuuray inaadan dhedhaminaynin. Rida alwaalidayni rida Allaahi. Xabiibku muxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Rida Allaahi fii rida alwaalidayn wa sakhat ullaahi fii sakhati alwaalidayn. Waalid inuu Ilaahay kaa raalli noqdo, Ilaahay inuu ku jeclaado uu kaa raalli noqdo, waxay ku xiran tahay hooyo iyo aabbe inay raalli kaa noqdaan oo ay ku jeclaadaan. Waa la isku xiray labada jacayle, ogow. In carada waalidkana hadduu kuu caroodo, macnaheedu waxa waaye Ilaahay baa kuu carooday. Yacni carada Alle waxay ku xiran tahay carada waalidka. Maalinkii aabbiyo hooyo ay gooska kaa qabsadaan oo aad ka caragelisid oo ay ladi waayaan, waxaad ogaataan haddaad sidaa ku dhimataan waxaa idin sugayaa, walciyaadu billaahi, waa cadaab waayo. Jannadii fiiri meel naloo keenay. Hooyo xataa aabba lama dhihin yaa hoostiisa, hooyaa la yidhi. Hooyana waa qofka kuugu jecel adduunka, hoosteedaa lagu dhigay. Ilaahay waana jecel yahay, walaalayaal. Marka talada waalidiintu ayna siiyaan mar walba aanu qaadanno. Walaal, caaw waxaan rabaa inaan marka suuqaas in aan tagno idaylkeen, inaan u naseexayno dadkaas suuqa ku ganacsanaya. Dadku ma aha dad kale waxaan ka hadlaya, waa idinkay, ogaada. Qaarkiina waa harqaanlayaal baa tihiin, ganacsigan wax idinkaga sheegaad u baahantihiin, dukaanlayaal baa tihiin, kitaabaad gadaan, qudaar baad gadaan, saliidi macsare, raashiin baad gadaan, telefoonno electronic, wax walba idinkaa suuqii ku iibinaaya. La socda. Xabiibkeennu wuxuu leeyahay, sida Abaa Hureyre uu warinayo, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man khashanaa falaysa minna. Qofkiina khiyaana, man khashanaa, annaga oo mu'miniin ah, qofkiina khiyaanaa, wax noo hoosaasiyaa, qish i balaayo nagu sameeyaa, naga mid ma aha, yacni mu'min ma aha, jannana ma galaya hadduu sidaa ku dhinto. Xakiim Ibni Xizaam ayaa wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay xabiibka oo dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: albayacaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihimaa, wain katamaa wakadabaa muxiqat barakatu baycihimaa. Yacni fiiri, labada wax kala gadanaysaa, kan lacagta bixinaya iyo kan wax iibinaya, yacnii baa'ica iyo mushtariga, waxaa la yidhi khiyaar bay leeyihiin intay wada joogaan, intaanay kala tegin. Wixii way iska celin karaan, way iska gorgorin karaan, way wada hadli karaan. Yacnii khasab maaha in wax laysi siiyo, wax la kala qaata, ilaa ikhtiyaar bay leeyihiin, waa intay wada joogaan. Laakiin haddii ay kala tagaan markaa oo ay wax kala iibsadaan, fa in sadaqaa wa bayanaa, hadday run isu sheegaan oo ay wax isu caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihimaa, beeci baa Ilaahay u barakaynayaa layidhi. Yacni waxaa waaye beeca la barakaynaya mataqaanaan? Waxa waaye dhar baad gadaysaa, waxaa tidhi: wallaahi dharkan rinjigiisa ma baxayo, dharkan waa original waaye, haddii la dhaqo ma soo ururayo dharkan. Dharkan waad ammaantay, Waxaad tidhi malabkan waa saafi, shinnidii ayaa dhashay, asal waaye, wax sokora kuma jiro. Macsaradan wax baraxa ma leh, caanahan Bangal baa laga keenay, geelaygiia laga soo lis. Caanaha waa saafi baa tidhi, waa macaan saafi ah, wax biyo ah ma leh. Waad caddaysay, wixiina waa run, ninkiina wuu kaa qaatay, qalbi wanaag baa lagu kala tegey. Buurika lahumaa fii baycihima, Ilaahay waa u barakaynayaa. Waa adduunka xoolihii, caanihii markaad gadatay, isagana caanihii baa loo barakayn, adigana lacagtii baa lagu barakayn. Kombyuutarkii baad gadday, mobaylkii baad gadday, jaajarkii baad gadday, qudaartii baad iibisay. Buurika lahumaa fii baycihim, in Ilaahay kuu barakeeyo ayaa mudan tahay. Eeg, haddaad dhimatid aakhirana waa kanaa nabigaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam: attaajiru alamiinu asaduuq maca annabiyiina waashuhadaa'i wasaalixiin, maca annabiyiina washuhadaa, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i. Ninka ganacsadaha ee runta badan, beeciisa ka run sheegayaa, ninkaas markuu dhinto aakhiro, adduunkana horta beeci baa loo barakaynayaa, aakhiro markuu tagana maca annabiyiina, Nebi Moxamed baa lala soo xashrinayaa, oo Abu Sadiiq, Abubakar Sadiiq baa lala soo xashrin, Cumaroo shahiida lala soo xashrinayaa. Yaa ka qiimi badan? Yaa ka fiican? Labada shilin ee aad qaadatayna Ilaahay baa kuu barakeeyey, maxaa yeelay beecaagii baad run ka sheegtay. Maradii way dhulkay ku dhacday, rinji baa gaaray, waxaa gaaray dhoobadii, waad dhaqday, laakiin waa u soo feeraysay, sidii baad ku gadday. Maradan kalarkeedii waa isbeddelayaa xoogaha. Inaa u sheegtiday ahayd. Waad u sheegto, waxaad tiri: "Walaalow, marada meeshan ma aragtaa, dhibkaas yaraa ka yara gaaray." Inaa u caddaysid waayo. "Wallaahi malabkan aniga kuuma sheegi kari, laakiin islaan aan ku kalsoonahay, nin aan ku kalsoonahay ayaa iigu dhaartay oo isiiyey aniga, laakiin walaalow ma caddayn kari. Dhadhami adiga, hadduu ku qanciyo qaado, haddii uusan ku qancinina walaalow haddee waa kaasaa, isaga tag, laakiin aniga aakhiradayda ku gadan maayo. Iska fiiri adiga, iska caddee." Ninkaasoo qanacsan hadduu raalli ku noqdo, hadhow uu khiyaano kuma dhahay, soo maaha? Wain katamaa wakadabaa muxiqat barakatu baycihimaa. Haddii laakiin intay been sheegaan ay wixii isu qariyaan, labadoodiiba Ilaahay barakadii buu ka qaadayaa. Waa khasaarihii ugu horreeyey. Nabi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa suuqa marayay maalin maalmaha ka mid ah. Markaasaa wuxuu arkay, waa suuqii galleyda ama qamadiga, masagada, yacni xabuubka. Wuxuu arkay xabuub tuuran oo qurux badan. Markaasaa indhihiisii wuu soo jiiteen. Markaasuu damcay inuu gacanta geliyo, uu fiiriyo, wuu u ducayn rabay. Markuu gacanta sidan u geliyey ayaa wuxuu gacantia waxay taabatay qoyaan, biyo hoosta ku jiray. Xabuubkan waxaad garanaysaan inta badan wax qorraxda loo dhigo, loo waro, waa in qoyaanka laga bixiyo. Haddii biyihii ay gaaraan, waxaa waay wuu hallaabayaa, wuu bololayaa, tayadiiyaa ka tegaysa. Markaasuu yidhi nabiga: "Waa maxay? Maa haada yaa saaxiba aطacaam? Waa maxay waxaan qoyaanka? Korna waa qurux, hoosna waa qoyan tahay, maxaa dhacay?" "Asaabathu asamaa yaa rasuula Allaahi," buu yidhi. "Roob baa iiga da'ay, anigana kama aanan dedi karin, rasuul Allow." Dhib ma leh. Markaasaa wuxuu yidhi: "Afalaa jacaltahu fawqa aطacaami kay yaraahu nnaas?" Kor maxaa u soo marin weysay waxa qoyan si ay dadka u arkaan, ikhtiyaarkooda ha ku gataan ama ha uga tagaana? Maxaad hoosta kuwii biyahana u gelisay, korna wax fiican ah u soo saartay? Man ghasha falaysa minii. Qofkiina khiyaano waxaan camal sameeya oo bini aadamka muslimiinta khiyaan, iga mid ma aha. Fiiri, waa qof uu beri ka noqonaya xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Ma rabtaa in beri lagaa noqdo? Jaajarka aad iibinaysid ama mobaylka aad iibinaysid jaajarkiisa ka waran haddii China uu yahay meelahan oo aad dhahdo waa Kuuriya asalkii, waa wada dhahdaan kulligiin inta badan inta gadaysa dukaamada waa la dhahaa jaajaro la soo qaadaa, magaca waxbaa lagu kala qoraa, kanna waa original, kan waa isku mida, ogow. Korontaleley, electrician waa qoslayaan, waad ogtihiin ama idinkaaba laydinku khaldayba.
Waa original barfuunada marka la galaya, kan waa original, kanna waa fake lagu leeyahay, copy waaye kan, kanna waa wixii markaa fiirisidna waa isku caraf. Dharkan wallaahi 10 jeer haddaad dhaqdid inaanu ururaynin aa lagu leeyahay, ma ururaayo wallaahi, rinjigiisa ma baxaayo. Waana xaqiiqo, biyaha markaa gelisid rinjigiina wuu ka baxayaa, wuuna gaabanaya oo waa og tahay. Man khasha falaysa minii, waa qofuu ka beri noqonaya Nebi Maxamed sal. Barakadiina fiiri, 2 shilin inaad aakhiradaadii ku bedelatid, nabigaagii uu kaaga beri noqdo, adduunkan aad ku hoogtid, aad ku boogtid, ka warran. Aakhiro marka la gaarana cadaabkii aad geshid, ka warran. Soo dhib maaha? Muxuu leeyahay saxaabi wuxuu waye Cuqba ibna Caamir ayaa wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yaxil almuslimu akhu lmuslim, almuslimu akhu lmuslim, laa yaxilu limuslimin baaca min akhiihi baycan fiihi caybun ilaa bayanahu lahu. Walaaluhu muslimiintu waa walaalo. Uma bannaana muslim muslim kale wax ka iibinaya ceebaysan, shay xun, shay copy ah, shay ka iibinaya, ilaa waa inuu u caddeeyaa. Lama diidana koobigii inaa iibisid, maradii inay biyo kaaga dhacdo lama diidana, lama diidana inuu baalkan copy yahay, laakiin maxaa la diidan yahay? Inaad qarisid. U caddee baa lagu yidhi, u caddee. Walaalo, waxaad tidhaahdaa jaajarada aan haayo oo dhan China laga keenay dhe, u sheeg. Mobaylkan niyo wuu kululaanayaa dheh. Jaajarkan dhaqso ma buuxiyo, wax u sheeg. Malabkan walaalow, malabkan waa sokoraysan yahay, waxba kaama dhibaysay, ogow. Wixii laguu qadaray waad cunaysaa, waad helaysaa, laakiin xalaal inaad ku raadsatidaa lagaa rabaa, soo ma ogid? Xalaal ayaa la rabaa, maxaa yeele xalaashu waa caafimaad, xalaashu waa barako, xalaashu waa daawo, xalaashu waa janno, waa rido Ilaahay, waa dembi dhaaf, xasanaada ka helaysaa xalaasha. Ha isdhihin run haddaad beecaaga ka sheegtid, xoolahan aa caddaysid, waxba lagaama gadanayaa, marnaba qalbigaaga yaanu keenin. Teeda kale, Abu Qataada Alansaariyi ayaa sidoo kale wuxuu leeyahay, ka waran haddii wixii beenta ahaa, qishka ahaa, feegga ahaa oo aad gadaysay aad dhaar ku sii gedid, ka waran? Dembiyadu waa kala wen yihiin. Haddaad sii dhaaratid, ka waran? Khatarteeday leedahay. Wuxuu leeyahay nabigu wuxuu diiday, iyaakum, nabigaa dhahay buu leey sal alla alay slam, iyaakum wa kahrata alxalifi fi lbayc fainahu yunafiq uma yamxaq. Axaadiistooda Bukhaari iyo Muslim ogaada. Wuxuu yidhi, waxaan idinkaga digayaa, nabiga wuxuu yidhi sal slam, war dad yahow ganacsatooy, waxaan idinkaga digayaa in aad been ku dhaarataan ayaan idinkaga digaya. Markaad wax kala gadanaysaan joojiya dhaarta. Dhaarta xataa hadday run tahay waxaad gadaysid, dhaartaadu run tahay, baraka la'aan waaye. Magacaan aad ku celcelinaysa sida Ilaahay, barakadii baa ka tegay, iskaraahiyo waaye. Hadday been tahay waxaad ku dhaaranaysid, ka war? Ilaahay kuu diiday magaciisa inaad ku dhaaranayso. Wallaahi aad leedahay, malabkan waa saafi, wallaahi caanahan inaanan biyo ku darin, wallaahi maradan waa original, wallaahi gaarigan meelna lagama hayo, wallaahi haddaad leedahay, ka war? Fa innahu yunafiq, way kobcisaa dhaarta silcada, way kobcisaa, way bixisaa, way iibisaa, way socodsiisaa. Qofkii wuu ku aaminayaa, laakiin ma wax barakaa jira? Umma yamxaq, barakadii oo dhan baad adigana waayeysaa. Waa lagaa gadayaa malabka, gad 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 gad, gurigay tagayaan, malabkii baa fariisanaya, inkaar halkaasaa falaarihii lagaaga soo tura, iimaanka lagaa qaad, Ilaahay curyaan kaa dhig, gacmaha Alla ku tir, indhaha Allaha kaa rido. Wuuna khayaanay, bal Ilaahay buu noogu dhaartay, ma aanan gadan lahayne dhaartiisaan ku soo gatay ku leedahay, waana kugu dhacaysaay, ogow. Walaa ta'kuluu amwaala annaasi bilbaatil, xoolaha dadka beenbeen ha ku cunina, khatarteeday leedahay. Dhaarta way kobcisaa. Sow Abaa Hureyre calayhi salaam in qof insaan ah, yacnii abuuray ee khaaliq makhluuq, inuu been Ilaahay ugu dhaaranayo, wallaahi inuu dhahay umuuna malaynayn. Markiiba wuu cunay jannadii. Markuu cunay, xadiiskii hore muxuu ahaa? Muxiqat barakatu baycihimaa, soo maaha?
Markii khiyaanadii, qishkii meesha la keena, barakada waa laga qaadaa. Barakadii baa ka tagtay, barakadii ay jannadu ku joogeen waa baaba'day. Waa tii saddexdoodiiba dega la yidhi. Adduunyaa la keenay, raaxadii, nicmadii, darajadii sare kulli waa laga soo tuuray, adduunkiyaa la keenay. Soo ma arkaysa? Saas waay. Dhaartu wax waa socodsiisaa, laakiin ha fiirinine, waa baraka darro. Abu Dar Alghifaari wuxuu leeyahay, radia Allahu canhu wa ardaa, rasuulku waxaan ka maqlay sal ly slam: "Halaaatun laa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim." Saddex Ilaahay ma eego maalinta qiyaame. Saddex ruux ma ku jirtaa adiga? Aad isu fiirfiiri. Waa saddex ruux Ilaahay ma eego maalinta qiyaame, lamana hadlo maalinta qiyaame, hadal naxariis lama jirto, aragti Ilaahay waa lagaa xijaabaya. Walaa yuzakiihim, Ilaahay ma hufayo, ma taahirayo. Walahum cadaabun aliim, halka u dambaysaana waa cadaab xanuunjiyo aad u kulul. Yaa ka mid ah? Almunfiq waalmunfiqu lisilcati bilxalifi alkaadib, kan ku socodsiiya beeciisa, ku socodsiiya dhaarta beenta ah. Wallaahi gaarigan waa original, wallaahi bil unbuuba socdayba, wallaahi, wallaahi Ilaah baa igu og, waxaan waa original, Ilaahay baa waa asal waaye, Ilaahay baa igu og. War dhaartan jooji. Dhaarta iyadoo run ahaaba la diido, karaahiye waaye layidhi, iyadoo beenee maxaa u malaynaysaa? Marka mawduucan aad ugu sii dheeraan maayo. Waa in qish la sameeyo oo muslimiinta la qisho iyo qishkii in dhaar lagu sii kabo si uu kugu socdo, labadaas shay ka fogaada. Dhallinyaroy, inta ganacsatada ah, warkaana iga sii qaadoo gaarsiiya, intayaan looga kicin. Ha la gaarsiiyo dukaanleyda, ha la gaarsiiyo tii kale. Mid dhaaranaya waxaad tidhahdaa: "War waa kaa gadanaya, hadduu iqanciya dhaarta jooji, been ha igu dhaaran." Yacni warka waxaa la rabaa inuu masaajidka ka baxaan rabnaa. Waxaan culimmadeena waa daashisay, masaajidka ugu dhex qaylinaayeen, kitaabo akhri, khudbado, muxaadarooyin. Markaad kacdaan, qof walba ka'annamaa asagoona waxba maqlin bannaankaasaa la tagayaa, warkiiba dhaafi maayo masjidka. Dhibka aan qabno waa taa, laakiin qaada u sheega. Maxaa yeelay fiir, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Mid walba waxaa waaye, maxaa khayriyadeena waa maxay? Waxaad tihiin ummadaha kuwa u khayrka badan oo maxaad ku noqoteen oo dadka loo soo saaraa laga fiiri. Mid walba waa la soo saaray. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Kan saaxiibkaaga kula socda inaad waanisidoo haddii wax xumaan uu sameeyo, waryaa ooy, waxaan lama ogolo, diinta ma ogolaniyo. Nabigu wuxuu yidhi maadan maqal miya? Ilaahay wuxuu yidhi soo maadan maqal? Waxaan iska daadhe. Ha, ummadda saasay ku qurux badan tahay oo ay ku fiican tahay. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, adigana waa ku badbaadi, saaxiibkaana aad ku badbaadin karaysaa.